Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa goor sii horeysay oo caawa la hadlay warbaahinta, isagoo ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Boorame, taas oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka socdeen qalalaase iyo sidoo kale dibadbaxyo u dhexeeya, dibadbaxyo ay dhigayaan dadka shacabka ah iyo isku dhacyo u dhexeeya dadka shacbiga ah iyo ciidamo militari ah oo ah kuwa Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka tacsiyadeeyey shacabkii ku geeriyooday rabshadaha, isagoo oo kuwa dhaawacana badqab u rajeeyay. Magaalada Boorame rabshadaha ka socda tan iyo xalay waxay ahayd dhib laga baaqsan karayay haddii caqliga la isugu geeyo. Waxay tahay dhiilo iyo dhagax xumo aan dhagaha Somaliland u wanaagsanayn, ayuu yidhi. Ciro ayaa ku dhawaaqay in ciidamada militariga ah ee lagu daabulay magaalada Boorame ay kasoo baxaan magaalada, isagoo faray ciidanka inay dib ugu soo laabtaan xeryahoodii. Waxaan farayaa dhammaan ciidamada militariga ah, dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ah ee ku jira magaalada inay dib uga soo noqdaan xeryahooda, ayuu yiri. Sidoo kale waxa ugu baaqay salaadiinta, oday dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo ganacsatada reer Somaliland inay deg deg uga howlgalaan sidii ay uga qeyb noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal, ayuu yiri madaxweyne Ciro. Ciro oo dejinaya beelaha Gadabuursay oo ka gadooday bandhiga xeer Ciise oo ay sheegeen in Ciise ku muujinayo sheegashadiisa in Ciise uu ku muujinayo sheegashadiisa degmada Saylac ayaa sheegay in aan marnaba laga qaadi karin dhulkooda. Taariikhdu waxayna bartay xaqiiqda ah in aanay cidina dhayal ku qaadan karin dhul iyo deegaan aan cid kale ay cid kale degto. Maantana suuragal ma noqonayso in gobolka Awdal ay taariikh cusub ka qoranto iyadoo ay tirtirto taariikhdaas qarniyada soo jirtay, ayuu ku dooday madaxweyne Ciro. Sidoo kale wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay baaris dhaba ku sameyn doonaan wixii dhacay, islamarkaana ay kala xisaabtami doonaan ciddii yeelata mas-uuliyadda wixii saacadihii dambe ka dhacay magaalada Boorame. Magaalada Boorame ilaa iyo shalay ilaa maanta waxaa ka socday ilaa caawa oo hadda aanu idila hadlayno waxaa ka soconayay dibadbaxyo aada u waaweyn, kuwaasoo ay dhigayaan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ee kasoo jeeda beesha Samaroon. Khilaaf ayaa ka taagnaa xeerka soo jiraanka ee xeer Ciise ee beesha Ciise, kaas oo la rabay in sanadkan lagu qabto soo bandhigidiisa magaalada Saylac. Hase yeeshee qaabka ay Somaliland ay markaasi u wajahday xeerka ayaa wuxuu noqday arrin markaasi dhaliil weyn leh, maxaa yeeley markii hore way diiday in lagu qabto halkaa, haddana way yeeshay, taas oo isku dhacyada iyo dibadbaxyada kor u qaaday. Waxaa la rabay in qaab xal ah loo galo, islamarkaana laisku keeno odayaasha dhaqanka ee labada beelood, islamarkaana lagu dadaalo habkii xeerkaasi uu dhici lahaa iyadoo aan wax shaqaaqa iyo dhibaato aanay jirin, loona qancinayo bulshada walaalaha ah ee wada dhalatay. Hase yeeshee qaabka loo wajahay ayaad moodaa in aanu u wanaagsanayn, kadib markii dad shacbi ah la faray in militarigu ay xoog u adeegsadaan, kuwii rasaas noolnool u adeegsaday, taasoo keentay dhimasho aada u fara badan iyo dhaawac kale.